Anigoo ka wakiilo guud ahaan dhaqankii Ciise Muuse, gaar ahaanna beeshayda, waxaan doonaya xaalkaa iyo milgaha iyo coomada inay taashka Axmed ugu horeysiyaa saaro, Habar Jeclo saaro, cid kastoo aflagaadaadka ay gaadhayna gaarsaano.
Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamuud Indhacase oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland, Luqmaan Media la soo xidhiidhay. Suldaan, ugu horeyn soo dhawow, waad nala soo xidhiidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaanow, aad baan kuu salaamaya adiga iyo bulshada Somaliland guud ahaan meelay joogaanba. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Walaal, ha anaa idinla soo xiriiray tan iyo intii aynu kasoo noqonnay doorashooyinkii. Waxaad moodeysay in dadka bulshada shaksiya cid gala gaalan ay doonaysa inay isku xoqdo oo ay dadka kala disho, sumcad disho, magac disho. Taa anoo walaal ka duulaya, maanta mawduuca aan idinla soo xiriiray waxa weeyaan inaan xaal ka bixiyo hadal ka soo yeedhay inan yaroo aan adeero ahayoo gef iyo aflagaado bareera kula kacay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo dee runtii ah oday weyn oo sumcad iyo taariikh kule guud ahaan Somaliland, gaar ahaana Subeer Awal dheema dhex taalla ah. Hadallada uu kula kacay ee lafjabka ah ama magacdilka ahayna waxaanu oo aanu qaadin Maxamed Kaahin ay ahaayeen. Runtii kelmadahaasi cid kasta oo maqashay oo ka argagaxday waa ka xaal bixinayaa, anigoo odaygiisiiya, koofiyadii guud ee reerkaa, suldaankiisiiya. Waana hadal uun isaga uun ku kooban oo naftiisa inuu ku matalayo, cid kalena aanu kaga wakiilahayn. Labaad, mujaahid kaa weyn oo aan runtii u aqaano inuu yahay taariikh ama geedka nool halgankii dadka lagu xoreeyey ahaa, raggii horseedka iyo horaan socodka u ahaa ee bilaabay Subeer Awalla, intaaba dee la ahaa suxbad siyaasadeed ama dee magaraysaa wanaag uun ku dhex joogay, abaal badan badanna Subeer Awal gashaday oo magaraysaa ku dhex ayaan doonayaa inaan si gaara waxaa siiyo. Sidoo kale inaan ka xaal siiyo guud ahaan beelweynta aan walaalahay Habar Jeclo Somaliland, cid kasta oo meelka dhacaas uu gaaray baan walaal doonaya inaan xaalkaasi ay gudbisaan. Mar Maxamed Kaahin Axmed waa xaal siinayaa.
Suldaan sagi ma joogo, annaguna miidiyahan inaanu qofka markuu maqan yahay difaacno waajib baanu leenahay. Miyaanu suldaan ahayn oo dowladduba maray xidhay waxay ku sheegtay qoraaladeeda inuu suldaan qabiile la yidhaahdo, waana suldaan dhaqan oo bahda dhaqan ka tirsan.
Dhaqanku waa isu keene, dhaqanku waa daweeye, dhaqanku waa daawo dadka loogu talagalay inay daweeyaan. Waa bikaac Ilaahay ummadda uu ku ururiyo dhaqankeeda, milgaheeda, nabadeeda, horumarkeeda. Laakiin waxaa loo samaystay ayaa ka turjumaysa, ayuu ka turjumayaa maadadaasi Maxamed Kaahin Axmed kaga timi iyo maadada uu bigaasa dee beel ahaan magaceeda ku suurad xumeynayo un baan ka xaal bixinay. Luqmaano, odaygiisii baa ahay, nin dhaqanyaqaana baa tahay, taariikhda waa Iyo maydaan dhaqan soo jireena baan kugula hadlayaa baa ku Luqmaano walaalo.
Waay suldaan.
Arrinkaa waan ka xaal bixinayaa, waxaan ka xaal siinayaa Maxamed Kaahin Axmed.
Waa isagu xisbiga Kulmiyuu siyaasad ahaan taageerayay, xisbiga Kulmiyuu taageerayay suldaan. Suldaan, xisbiga Kulmiyuu isagu taageero ahaan taageerayay, siyaasadda xisbiga Kulmiyuu ka hadlay. Aduu Wadani baad la socotay oo dhistay, maxaa Kulmiye iyo madax dhaqameedkii la socday ku dhex geliyey?
Adeer, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, cid kasta oo Somaliland maanta la joogta ee Kulmiye, Kulmiyaha uu sheeganayo ee uu ka turjumayo iyo Habar wuxuu sheegayo, Habar Awal maanta Maxamed Kaahin way dhistay, way isgarab taagtay, way la socotaa. Meel Habar Awal Maxamed Kaahin kaga maqan tahay lama arkin. Cid Habar Awal oo Maxamed Kaahin diidan oo aan shaksiyaad fara ku tiris ahayn oo daba joog oo meelaha ka qaybqaliya mooyaane lama arag. Majoritygii Habar Awal, hadday tahay xildhibaanadii, hadday tahay siyaasiyiintii, guddidii fulinta, majoritygii Habar Awal waxay raaceen Maxamed Kaahin Axmed. Walaalo, waa fidno loo soo dhiibay. Cidda usoo dhiibtay iyo cidda magaranaysaa waxaa ka dambaysana waxaa leeyahay war Ilaahay ka cabsado, ka ummadda kala taga fidnada iyo fadqalada. Arrinkaasi ma doonayo inaan kusii gundadego walaal, laakiin waxaan kula soo xidho ummadda xaal bixintaa anigoo ka wakiilo guud ahaan dhaqankii Ciise Muuse, gaar ahaanna beeshayda. Waxaan doonaya xaalkaa iyo milgaha iyo coomada inay taashka Kaahin Axmed ugu horeysiyaa saaro, Habar Jeclo saaro, cid kastoo aflagaadaadka ay gaadhayna gaarsaana saaro. Salaamu calaykum.